Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii Qalin iyo Qoraal oo aad ka daawanaysaan muuqaalbaahiyaha qaranka. Sidii ballantaynu ahayd, toddobaad walbaba waa dhigano cusub iyo qoraagiisa oo iswata. Toddobaadkan iskuma jiraan dheganayaashu. Dheganayaashu waa ay kala duwan yihiin, mid walbaba wuxuu xambaarsan yahay qisadiisa, sheekooyinkiisa iyo weliba ahmiyadda uu leeyahay. Toddobaadkan mid ka mid ah inta aan barnaamijkan waday dhowrkii sano ee ugu dambeeyey, mid ka mid a dhiganayaashii igu cajaa'ibka badnaa ayaan toddobaadkan gacanta ku hayaa. Waa dhiganahan loogu magacdaray Dhoodaan, Allah u naxariistee, Murug iyo Masa. Waa ujeedaan, waa sawirkiis waxaa ka muuqda. Dadku inta badan waa yaqaanaan, Allah u naxariistee, Cabdulaahi Macalin Axmed Dhoodaan oo ka mid ahaa bahda suugaanleyda Soomaaliyeed. In badanna dowladdii, Allah u naxariistee, Maxamed Siyaad Barre, dowladdii kacaanka, iyo in badanna ay ishayeen oo dhinaca siyaasadda ay isku hayeen. Wuxuuna caan ku ahaa gabayadii uu kaga soo horjeeday dowladdaasi. Gaar ahaan wuxuu caan ugu noqdo bulshada qaybaheeda kala duwan ay ku barteen gabayadii uu asaga filayo inuu asaga uu bilowgiisa uu lahaa, gabayada loogu magac daray Jacburka. Oo Cabdulaahi Dhoodaan, Allah u naxariistee, uu inta badanna wuxuu ku noolaa kilinka shanaad ama dowlad degaanka Soomaalida. Uu dhalasho ahaana marka hore meesha uu ku dhashay, kusoo barbaaray, kusoo hanaqaaday suugaanta iyo weliba magaca suugaaneedna oo kasoo, iyadoo inta badanna fankeenii hadday ahaan lahayd Maxamed Cabdulaahi Ciise Sugmo, Allah u naxariiste, Maxamed Cali Kaariye, Maxamuud Dukaale, rag badan oo suugaanyahana ana ay kasoo jeedaanba gobolkaasi ay kasoo jeedaan. Buuggan Dhoodaan Murug iyo Masa waxaa qalanka u qaatay oo qoray da'yarka lagu magacaabo Cawaale Xuseen Cabdi. Cawaale Xuseen Cabdi ma aha markii ugu horreysay uu qoraalkan uu sameeyo, qoraallo badan ayaa jira, laakiin bilowga barnaamijkeena ayaan ku bilaabi doonaa bal taariikhdiisa oo kooban, bal inuu faahfaahin naga siiyo. Cawaale, horta kusoo dhawo muuqaal baahiyaha qaranka iyo barnaamijka Qalin iyo Qoraal.
Cabdullahi Codka, waa mahadsan tahay.
Okay, ugu horeyn bal aniga iyo bulshada adigoo soo koobaya, Cawaale Xuseen Cabdi waa kuma?
Cabdullahi Codka, aad baad u mahadsan tahay. Cawaale Xuseen Cabdi waa ninkan ku hor fadhiya, waa ninka sida aad sheegtay buuggan diyaariyey. Waxaan qofka marka le adigu iska hadal xoogaa waa yar, ma garanaysaa. Marka waxaa weeye anigu Soomaaliyaan ku dhashay, ku barbaaray. Waxaan ka mid ahaa dhalinyaradii ama ardadii iyagoo yaryar dowladdii Soomaaliya ee dhexe ay duntay. Kenyaan tegey, Kenyaan iskuul ka dhigtay. Kadibna waxaan u wareegay Canada. Canadan u guuray, Canadan in badan deganaa. Waxbarashadayda dugsiga sare ku dhameeyey iyo jaamacadda oo laba heer laba darajo ah xagga ayaan kusoo dhigtay. Cabaar baan 11 sano ku dhowaad baan u shaqeeyey dowladda dhexe ee Canada oo aan u qabanayay waxa la yidhahdo human resources, fanka maamulka, wasaaradda bii'ada iyo isbeddelka ku dhaca cimilada. Wasaaraddaasaan u shaqeeyey. Sanadna waxaan u shaqeeyey wasaarad kale. Kadibna waxaan usoo wareegay Qatar iyo Dooxa. Waxaan macallin ka noqday kuliyad Canadian ahayd markaa oo la yidhaahdo kuliyadda waqooyiga Atlantic, College of the North Atlantic, oo Qatar ku yaala. Kadibna waxay isu bedeshay jaamacad. Iyadan marka 5 sano macallin ka ahaa. Hadda waan kasoo wareegay oo dalkan kusoo noqday. Taariikhdaydu guud ahaan waa intaas.
Okay, marka aan fiirino Cabdi Cawaale oo aan arkay qoraalka buugga qeybtiisa kale, sheekooyin badan iyo qoraallo badan aad soo saartay. Marka Cawaale, adigu goormaad is ogaatay bal inaad noqon karto qof qora ah?
Cabdullahi, waa su-aal wanaagsan. Iskuulka waxaynu ku dhigan jirnay curusyo iyo qoraallo iyo, ma garanaysaa, ardayga in la baro sida jumladda loo dhiso iyo sida curus loo sameeyo iyo sida sheekooyin loo, ma garanaysaa, loo alifo.
Waan jeclaa weligay qoraalka anoo yar. Maadada Soomaaliga iyo la xidhiidha dhaqanka iyo aan ku qaadan jiray iskuulka, mar walba bundooyin fiican baan ka keeni jiray. Laakiin qoraa waan uun saan kolba wuxuu qorayey ama article yar ama waraaq yar ama internetka wuxuu gelinayey un baan, ma garanaysaa, halkan soo gaadhay. Maalin gooni oon is idhi, aha, haddaan qoraa ahay oo ay maskaxdayda kusoo dhacda waana hadda kadib wixii ka dambeeya aan qoraa noqdaa, ma jirto.
Okay, waxaan hadda gacanta ku haynaa oo maanta aan kaa wareysanayaa dhiganaha aad ugu magac dartay Dhoodaan Murug iyo Masa. Goormaad bilowday horta?
Waxaan bilaabay, sheeko dheer weeye Cabdulaahi. Waxaan bilaabay, waa laba weji. Wejiga hore waxaan bilaabay 2001-dii, 2002-dii. Mana aanan u bilaabin inaan buug ka dhigo oo inaan buug ka soo saaro. Waxaan bilaabay ururinta iyo kaydinta gabayo badan oo Soomaaliyeed oo hal abuur badan oo Soomaaliyeed uu sameeyey. Gabayada waxaa ka mid ahaa gabayada Dhoodaan. Marka xilligaa ilaa muddo dhowr iyo 40 gabay oo uu Dhoodaan leeyahay ayaan isu keenay. Muddo kadib 2009-kii ayaan tallaabo kala qaaday, tallaabadaasoo buuggan macnihii inaan qoro go'aankeeda iyo tallaabada inaan ku qaado oo aan, magaranaysaa, hawshii guda galo muhiim u ahayd. Taasina waxay ahayd, waxaan goostay inaan Dhoodaan raadiyo, aan ugu tago meel alle meeshuu joogo, aan markaas taariikh iyo halgankiisii iyo gabaygiisii iyo aan ka waraysto oo aan ka duubo. Marka 2009-kii wejiga labaad ee buuggu iyo bilowgiisu wuxuu noqonayaa 2009-kii markii aan Dhoodaan intaan Dirdhaba ugu tegey aan bilaabay inaan wax ka duubo. Laakiin wejiga hore wuxuu noqonayaa markii aan ururinta iyo internetka inaan geliyo gabayada iyo suugaanta Soomaaliyeed marka aan bilaabay. Marka wejigaa hore waxaan ku abuuray website la yidhaahdo dollar.com, dollar, www.dollar.com. Marka halkaasaan wax badan isugu geeyey. Wejiga koobaad iyo websiteka dollar.com la yidhaahdo ayaa maxay ma dhaleen marka wejigii labaad iyo buugganba.
Okay, waa gartay. Macnaha markaa Allah u naxariistay Cabdullaahi Macalin Axmed Dhoodaan waxaad ku kula kulantay Diridhabe. Okay, Diridhabe markaad kula kulantay, dadku inta badan wax dadka hadda jiilka cusub iyo jiilka dhexe wax arkay waa ay yar yihiin Cabdullaahi. Hadda ka horna wax laga qoray oo dadku ay arkeenna ma jiraan. Marka adigoo soo koobaya Cabdullaahi Macalin Axmed Dhoodaan, maadaama adigu aad la kulantay oo Diridhabe aad kula kulantay, bal Cabdullaahi wuxuu caan ku ahaa suugaanta, wuxuu ahaa nin oo macnaha diktaatoriyadda dimuqraadiyadan u ololeeya, diktaatoriyadana kasoo horjeeda, in badanna dowladdii kacaankana ay iska soo horjeedeen. Marka Cabdullaahi, maadaama adu aad aragtay, maxaa noogu safeyn kartaa?
Cabdulaahow, Dhoodaan wuxuu dhashay 1941-kii ayuu dhashay, 1941-kii. Wuxuu dhashay maalin Arbacaa. Wuxuu dhashay duhurkii, xilli duhurkii ah ayuu dhashay. Wuxuu ku dhashay meel la yidhaahdo Bannaan Eelafato, berrin la yidhaahdo Berrinkii Xididaba Taag, oo ah miyiga Wardheer, magaalada Wardheer miyigeeda, gobolka Doolo. Ayuu halkaa ayuu ku dhashay. Wuxuu ahaa geel jire noloshiisii, magaratay, reerkoodu geel iyo adhiba way lahaayeen. Marka noloshaas geel jiraha iyo dhulka ayuu kusoo barbaaray. Allah u naxariistee, wuxuu dhintay 26-kii Abril, bishii Abril 26-keedii 2013-kii wuxuu ku dhintay magaalada Harar.
Waa gartay. Markaan soo galno buugga, aan soo galno bilowga buugga, ararta iyo waxaa markaan kasoo gudubno, waxaa jira gabay aad ku bilowda buugga oo ah Dhalasho iyo Dhakafaara.
Ayaad ku bilowday. Bal dhalasho waa la gartay, dhakafaarna waa arrin macnaha qofka ka yaabisay macnaha. Markaa bal gabagaasi muxuu xambaarsan yahay?
Cabdulaahiyow, dhalasho dhakafaar leh weeye ciwaanku, dhalasho dhakafaar leh. Marka waa ilmo dhashay oo dhalashadiisii dadka ay dhakafaar ku riday, yaab iyo ama kaag iyo ma garanaysa ayay ku abuurtay. Sababta aan ugu yeedhay ciwaanka aan ugu bixiyey waxaa weeye, Cabdulaahi Dhoodaan, Allah u naxariista, markuu dhashay waxaa lagu arkay wax ubadkii kale ee la yaqaanay ee dhalan jiray ee caruurtu markay dhashaan wax calaamadihii lagu arki jiray wax ka duwan yaa lagu arkay. Oo wuxuu ahaa, waa taqaanaa, ilmuhu markuu dhashay uu banaanka u soo baxo uurka hooyada uu ka soo baxo, ilmuhu meel xidhan oo wuxuu ku jiraa madow oo asturan oo cidhiidhi ah oo Ilaahay ugu talagalay, Ilaahay ku xanaaneeyey. Markuu banaanka u soo baxo ilmuhu, markuu saa u soo dhasho wuu ooyaa, oohin buu ka wareegaa, macnihii ifkaa uu is ogeysiinaya dadka inuu dhashay iyo ifkaa iyo leydhkaa iyo waxa uu soo baxay. Marka markuu dhashay Cabdullaahi wax dhawaaq oo codkiisa afkiisa laga maqlay ma jirin. Markuu yaro koray ee xilligii ilmuhu ay hadaaqi jireen uu gaadhay ee la rabay inuu hadaaqo oo cod laga maqlana, iyadana isagana wax cod ah haba yaraatee lagama maqal. Marka wuxuu dhashay isagoo mayeedhaan aan hadli karin. Dadku markii hore marka waxay islahaayeen wuu hadli doonaa ama uu ma garanaysaa xilligiisii markuu gaaro wuu hadli doonaayo, dee carruurtu way kala hor hadlaan. Laakiin sidii buu iska ahaa, iska aamusnaa, muusan hadlin. Marka dhalasho dhakafaarle waxaan uga jeedaa waxaa weeye waa laba cutub baan kaga hadlay arrintaas, inuusan hadli jirin Cabdullaahi Dhoodaan ilaa uu 16 sano ka gaaray, juuq inuusan odhanin. Waxaa weeye wuxuu dhashay isagoo aamusan oo mayadhaana oo aan oohin iyo hadaaq iyo hadal iyo qosol iyo midna aan lahayn, laakiin dadku og yahay oo garanayaan oo ay arkayaan inuusan qalbiga lahayn, uusan maskaxda lahayn. Maxaa yeelay haddii loo suul dhabaaleeyo iyo haddii farta loo dhaqaajiyo, wuxuu samayn jiray reaction oo uu ka falcelin jiray arrinta iyada noocaas. Marka wuxuu ahaa, dib markaan u fiirinay isaga aan weydiiyey, dad kale aan weydiiyey, wuxuu ku dhashay cudurka la yidhaahdo autismka. Caruurta caruur badani hadda ay ku dhashaan la yaqaano oo ilmaha ku dhaca, caruurta ku dhaca. Marka wuu aamusiiyey, ma hadli jirin. Waxaa la isku dayey muddo dheer sanadihiisii noloshiisa u horreeyay oo dhan bal in wax walba oo lagu samayn karo lagu sameeyo si uu hadlo oo looga hadliyo. Waxaa ka mid ahaa qur-aan badan baa lagu akhrin jiray, aabihii macallin buu ahaa. Qur-aan aad u badan baa lagu akhrin jiray, culimaa kolba loo firin jiray, marmar maraa lagu goyn jiray, waa lagu ma garanaysaa. Waxaa kaloo lagu samayn jiray daawooyin, daawo Soomaali ah oo geedaha laga soo guray oo wax laisku dardaraya ayaa la siin jiray. Waxyaalaha kale lagu sameeyey waxaa ka mid ahaa dab.
In la gubo.
Waa la gubay, haa. Marka aan wareysanayo indir dhab ugu tegey, wuxuu i tusay intuu shaarka iska furay ayuu wuxuu i tusay dhuunta iyo xudunta inta u dhaxaysa waxa dab ku yaala, si ma garanaysaa loo daweeye. Ile Soomaalida waxay tiraa dab iyo meel ma wada galaan. Marka dhalasho dhakafaar leh waa sidaas. Nin waxaa dhashay, ilmo waxaa dhashay ka duwan Ilmihii la yaqiinay iyo calaamadii lagu arki jiray aan lahayn.
ilmihii la yaqiino.
Marka dadkii bay dhakafaar ku riday, waa sidaas weyn.
Sax waa. Okay, markaan kasoo gudubno meeshaasi, erey waxaa jira jiilka hadda jooga aysan aad u aqoonin, u baahan erey bixin in lagu sameeyo. Matalan milay, buuggaaga waa ku badan yahay. Milaygii doob dilaacsiga, gabay habaar iyo daluwyada iyo bilowgii halgankii 1900. Marka waxaa tiri gabay waxaa jira ah, waxaa tiri Alla wuu hadlay ya. Marka waktiga uu hadalka bilaabay iyo gabaygaasi bal asagana.
Cabdullaahi, sax weye, ereyga melay waa runtaa. Buugga wuu ku badan yahay. Kas baanan ku talagal yaanan u sameeyey. Buuggu waa afar qaybood. Marka qaybta koobaad, qaybta labaad, qaybta saddexaad waan dhihi kari. Laakiin waxaan ka doorbiday inaan idhahdo milay, milaygii koobaad, milaygii labaad, milaygii saddexaad, milaygii afraad. Ereyga milayna waxaan kala soo baxay gabay gabayadiisa ka mid a oo la yidhaahda Hamidowdo, oo 74-kii uu tiriyey. Hamidowda Soomaalidii kala maqnayd weeye.
Gabay la yidhaahdo ku dhammaada oo uu Soomaaliya ku raadgoobaya midowga iyo isutagga Soomaaliya oo wadani ah. Marka meesha meeriska uu ku jirana waxaa weeye malkadan ka dhiidhiyi jiruu milaygu joogaaya. Marka ereyga milay waxaan kala soo baxay gabaygiisaas la yidhaahdo Ha Midowdo Soomaalidii Kala Maqnayd wey ku dhammaanay. Gabayga Hamidooda la yidhahda, wuxuuna ku dhammaadaa "Hamidowda Soomaalidii kala maqnayd" weeye. Meesha uu meeriska uu ku jirana waxaa weeye malkadan ka dhiidhiyi jiruu milaygu joogaay. Marka saacadda xilliga waqtigu wuxuu joogaa xilliga aynu dhiidhiyi lahayn, aynu dhaqaaqi lahayn.
Mili waa xilli macnaha.
Waa xilli. Marka waxaan isugu xidhxidhay xilli xilli. Marka sida hadda aad sheegtay, marka milayga saas waxaa weeye aan inoo hubiyo. Milayga waxaa weeye af koobaad 1957-dii inuu yahay baan yaan u haystay anugu. Milayga koobaad waa 1941-kii ilaa 1957-kii. Milayga koobaad. Marka waa milaygii dhakafaarka iyo mayaraanimada. Milayga labaad, waad saxan tahay, milayga labaad waxaa weeye 1958-dii ilaa 1959-kii, waa 2 sano. Marka ereyga milay waa sidaa, soo ma garanaysa? Milay halkaasuu ka soo jeedaa. Su-aal kalaa ku jirtay oo Alla wuu hadlay, haa.
Alla wuu hadlay.
Alla wuu hadlay waxaa weeye nin 16 jir ah oo 16-kii sane ee noloshiisa u horreysay aan mar qureeto juuq odhan, mar qureeto aan hadlin, oo uun hal mar habeen si u joogay hadlay. Marka alla wuu hadlaydaasi waxaa weeye falcelintii dadkii la fadhiyey ee la joogay markii uu hadlay ay sameeyeen. Marka sheekadaasina waxay ahayd maalin maalmaha ka mida markuu 16 sano gaadhay, isagoo geel la jooga meel ma garanaysaa doolo dhulkaas dhulkii miyigii uu ku noolaa, isagoo geel la jooga ayuu seexday duhurkii. Geelii markii ma garanaysaa ayuu geed buu hoos seexday. Isagoo geedkii hoos jiifa ayuu wuxuu ku riyooday isagoo oo shimbiri ay la hadlayso ay wax u sheegayso. Shimbirtuna markuu sii seexanayey ee uu geedka hoos seexanayey, way saarayd geedka, wuu maqlayay cideeda. Shimbirtii lafteedii, shimbir deegaankaa ku badan oo laabcad oo la hadlayso oo wax u sheegaysa ayuu ku riyooday. Shimbirtu marka waxay ku tidhi 20 nin oo qoryo wato hubaysan oo aad col tihiin oo baa kugu soo socda. Marka wuu kacay, ma garanaysaa, hareeruhu fiifiina waxba jirin buu arkay, shaydaanku iska naaray, hurdadiisiiba ku noqday. Haddana
Yuu kusoo laabtay.
Haddana wuu riyooday, maya, wuu riyooday. Wuxuu ku riyooday marka isagoo gabyaya. Waa nimaan hadlin oo ma garanaysaa weligii aan juuq odhan, haddana isagoo cod dheer gabay ku qaaday oo hadlaya ku riyooday. Marka maalintaa gabaygii uu akhriyey, gabaygii uu ku riyooday meerisyadiisii, wuxuu yidhi labadii meerisee markaan soo toosay, markaan kacay hurdadii ka soo baraarugay, labadii meerisee markaa ugu dambeeyey ayuun baan xusuustaa oo ma garanaysaa ummaddii falaadxuma taqaan beri haddaan fiirshay alla ilaah inaan foorishaa way fariidnime. Labadaa meeris buu ka xusuustay: ummaddii falaadxuma taqaan beri haddaan fiirshay alla ilaah inaan foorashaa way fariidnime. Macnihii dad falaadxun iyo waxaa hadduu dadkii noqday inaan faraha ka qaado magaraan saas u jeedaa. Marka wuu argagaxay, nimaan hadlin oo ma garanaysaa ku riyoonaya isagoo hadlaya, wuu argagaxay, xoogaa yar khajil buu dareemay, uu geedkii uu isaga kacay. Maalintii inta ka dhimanayd geelisuu dhex socday, geelisuu ilaashanayey. Habeenkii markii geelii lasoo xareeyey, geel jirihii fiidkii markuu isugu yimid dabka korkiisa, dab bay shitaan geel jiruhu, ayaa kaftan iyo waxaa la bilaabay anaani iyo xifaale iyo ma garanaysaa.
Ma oga.
Laba ninoo markii geeljirihii ka mid ah ayaa kaftantay. Labadii ayaa mid xoogaa caalsaarihii laga qaatay oo uu u arkay in gabay in kaftankii laga helayo, dhalinyaradii kalena ay geeljirihii kalena uu aada ugu qosqoslay. Isagoo marka mid u heelinhaya ka kalena ka heelinaya ayuu markii ugu horreysay noloshiisa hadlay. Markay codkiisa maqleen, ileen nin aan hadli jirin baa ninku waana la yaqaan inuusan hadli jirin. Way argagaxeen iyaguna, sas baa ku dhacay. Waxay is yidhaahdeen marka hadalkii ugu horreeyey dadkii la fadhiyey laga maqlay ayaa waxay ahayd wuxuu ahaa alla wuu hadlay, misagaa yidhi, misagaa hadlay. Marka maalintaana Habeenkaana hadalka ugu horreysay afkiisa laga maqlay gabay buu ahaa. Marka gabayna wuu ku riyooday inuu, ma garanaysaa, riyadii codkii uu qaaday gabay buu ku riyooday. Hadalkii ugu horreeyay Dhoodaan afkiisa laga maqlana gabay buu ahaa. Marka alla wuu hadlaydu iyo misagaa hadlay iyo misagaa yidhi wuu hadli karaa, hadalladii meeshaa laga yidhi ayay ahaayeen.
Okay, marka gabay waxaa jira gabay habaar oo kaftan iyo dhab. Bal kaftan waa la gartay iyo dhab macnaha. Markaa kaasi isagu muxuu macnaha uu qiso ahaan uu ka hadlayaa, maxaase ka xasuusan kartaa?
Waa sax weeye, Cabdullaahi. Gabay habaarku waxaa weeye waa gabayo badan dhowr ah oo isku xidhan weye oo uu iskuma xidhna, mid walba mawduuc gooni uu ka hadlaya, laakiin qaarna waa kaftan oo uu iska yidhi isagoo geeljiro oo nin geeljiro caana ka dhirgayo, geelis iska dhex socdo, kolba wixii dhaca marka gabyana kala dee kolba wixii dhaca hadduu wax dhibsado ayuu marka saad ma garanaysaa Hadalla kusoo tuurayay.
Hadda lagu soo tuuraa.
Marka mid wuxuu ku habaaray libaax.
Libaaxii u habaaro.
Libaax uu habaaray, haa. Marka kaasi wuxuu ahaa libaax qiso dheer buu leeyahay, gabay aad u qurux badan oo fiican oo gabayadiisa gabayada ugu horreeya, laakiin tayadiisu aad u sarreyso ayuu libaaxa ku habaaray. Sababtu u habaarayna waxay ahayd libaaxu isaga iyo wiilay walaala yihiin oo ka yar, iyagoo geel jira oo geel haya, ayaa habeen badhkii waxaa u soo dhacay libaax. Libaaxi ayaa nirig isku raray. Nirigtii ayaa cabaaday. Libaaxi markuu isku raray, Dhoodaan oo ardaaga geela jiifay ayaa toosay, uu soo kacay, dab baa u shidhnaa, qori dab uu qaatay, uu ku tuuray libaaxi. Libaaxii ma dabkii baa ku dhacay, ma dhimbil baa ku dhacday, wuu reen iyo waxbuu sameeyey. Nirigtii intuu mus ku dhex tuuray ayuu dhinaca kale u booday, wuu cararay. Nirigtii buu u yimid, soo jiiday. Intuu nirigta soo jiiday ayuu wuxuu isiiyey, wuxuu maqlay shanqadh. Ma libaaxii baa kusoo noqday, shanqadh halkaasoo kale wax ka yeedhaya. Qorigii dabka ahaa ee uu tuuray dhuxul ka dhacday, ka daadatay, dhuxulii ka daatay mid kamid ayuu intuu ciid ku qaaday sacabka hoosta ka geliyey ayuu haddana ku tuuray libaaxii. Libaaxii meeshuu shanqadha ka maqlay. Mar dambe marka shanqadhiisa muusan maqal. Intaa markuu sameeyey ayuu wuxuu is yidhi libaaxii halkan nirigta ka cararay ama kii yaraa ee jiifay ardaaga uu sii maraa. Kiibuu ku orday, nirigtii buu soo jiitay, wuu arkay inaan waxba dhiba jirin. Nirigtii buu meeshii iyo wiilkiibuu soo agdhigay, wiilkii oo jiifa ayuu nirigtii soo agdhigtay. Libaaxa reenkiisii iyo nirigta cabaadkeedii ayaa waxaa maqlay geeljire kale oo u dhow meel iyaga u dhow geela ku haya. Niman isaga ka weyn oo hub wato oo qoryo wata yaa u yimid. War maxaa dhacay oo wixii ma garanaysaa sidii bay ayuu uga warramay. Marka libaaxii markuu nirigtii meeshii laga riday, nirigtii laga uu cuni waayey, uu ka cararay, ayuu reerkii oon geela ka fogeyn, reerku meeshuu deganaa oon geela ka fogeyn, reerka duleedkiisa awr ku seetaysa ku dabran oo iska fadhiya oo awr caana ah oo awrkii nirigta dhalay ah ayuu bakhtistay. Halkii buu ka dhargay, ritigii buu cunay, wuu iska tegey. Waagu markuu beriyey ayaa dad gurigii ka yimid, reerka meeshuu deganaa ee ma garanaysaa ka yimid baa u yimid geeljirihii. Waxay ku yidhaahdeen ritigii ina hebel ah, ina tukub ah, ina tukub baa le ritiga, libaax baa xalay cunay. Dhoodaan marka wuxuu isku xidhay, wuxuu is yidhi libaaxii halkan ka cararay ee nirigta ka riday weeye midka ma garanaysaa libaaxa cunay, midka awrka cunay. Marka subaxii ayay geelii meeshay deganaayeen bay ka soo rareen, geel meeshay deganaayeen geelashii kale ee tirada badnaa bay u keeneen. Markuu subaxii sii socday ee geelii uu ka daba tegayey ayuu libaaxii habaaray. Ma garanaysaa? Oo gabay cajiib oo qurux badan oo haddaan waqti hayno waan akhrin karnaa. Ayuu libaaxii ku habaaray. Siduu ku habaaray libaaxii wixii uu ku sheegay.
Laba tuduc ma laga sheegi karaa?
Ha, waan ka sheegi karnaa. Marka waa gabay dheer. Waxaynu ka sheegaynaa, wuxuu leeyahay: gaadiid ritigi noo ahaa geelana u joogay, gaadiid ritigi noo ahaa geelana u joogay, Iyo weliba ina goodir wuu gaaday oo dilay, waa nirigti, ma garanaysaa? Iyadoo gurin ah qaalintan gorofka maalayay, gabanteedii baa laga cunaya, gaax ma noqoteene oo ima gabteen oo hadda godol ma dayseene, gaajada bakii igu qabtaa guriyey neefkii. Marka meesha habaarka waxaa weeye, wuxuu leeyahay gablan oo cadaab iyo intii guuldariyo hoog ah, giddigaa libaaxa oo ilaah gacanta kuu saariye. Libaaxii buu habaaraya. Wadnaha gaararkiisa iyo halkaa garabka meeshiisa guuliya ilaah baan baryey oofta lagu gooye. Ma garanaysaa? Adigoo habeen guurayo gelin dhexaad jooga oo geelal daydayan hayo weli cid soo gaadhin, mas galaalan, good iyo abees, gan iyo waabay leh, jilbiskaa gariirshiya midaad horay u gootaasho, abris gaaban, goodaadadiyo laguma gaadhaanka. Waa xalaq xalaq badan buu tirinaya. Haa, gomadaha ilaah kaa cunsii faragamuurowe. Ma garanaysaa? Gaaladu intay kugu baxdo lagugu soo gaaladu intay kugu baxdo gaadhi kugu doonto, geeljire allow kugu diro lagugu soo gaaso oo lagugu soo baxo lagu soo raadiyo, soo maa, oo lagu gefsiin oo kobtaad geliba uu joogo, xabad lagugu soo ganay allow geesa kaa marin, xabad lagugu soo ganay allow geesa kaa marin, garneyl kugu dhacyo idam alle gubay jidhkaagu. Soo ma garanaysa? Garhkaaga alla soo qabay waxaad geysataa badan. Marka libaaxi nirigtiina wuu dilay, nirigtii subxii bay baktiday, xalay laga riday, awrkiina wuu dilay. Marka libaaxa si niyadaba uu habaaray.
Sax waa.
Haddana waxaa kaloo jirta kuwo kaloo kaftana, qurbac reerkoodu lahaa oo maraqa waxaa jirta Lagu xidho Hasha ayuu ka ridan jiray jiil, ma garanaysaa, oo hashuu nuugi jiray.
Ooga. Hasha.
Kiina wuu habaaray, siduu ku habaaray baa isagoo iska kaftamaya baa ku dhacday. Nirig kalena iyaduna sidaasoo kale. Marka dhinaca kaftan buu ku ahaa. Dhabta waxay ahayd laba jeer gabay, waan ku dheeraanay. Dhabta waxay ahayd laba jeer uu gabay wax ku habaaray. Mar wuxuu ilaahay ka beriyey oo uu habaaray in Soomaaliya iyo xabashada Etoobiya ay dagaal isku bilaabaan 64-tii. Ma garanaysa? Maanta waa yaanta nasho, waa arbacadii, ilaahina waa aqbalisaan aqoon jire. Askaruhu dhowaan hays arkeen idam ilaahay. Marka 63-dii ayay xabashadu Etoobiya waxay soo gashay gobolka Soomaalida, iyada hoosteeda ku jiray, dad badan bay laysay. Isagoo wixii ka xun ayuu wuxuu damcay Soomaaliya iyo Etoobiya inay isku dhuftaan oo ay la diriro, oo ciidankii Soomaaliya, xoogga dalka Soomaaliya iyo Etoobiya la diriro. Marka aweeti buu sameeyey, ilaahay buu ka baryey, soo xabashadu habaaray. Markaa saasay ahayd. Mar dambena waxay ahayd wuxuu habaaray xukunkii Maxamed Siyaad Barre ayuu gabay, ma garanaysaa, ku habaaray oo isleeyahay ilaahay dadka ku dhaafi, ma garanaysaa?
Oo habaar uu ka
Marka maalintii berigii culimada masaajidka Sheekh Cali Suufi kacdoonkii ka bilowday, culimadii la xidhxidhay, ma garanaysaa, aw shariifku caadkii baa tiyo curadka suuleeya Cali Suufi canugiisi iyo weliba Sheekh Ciise iyo wuxuu cardiiqaha ka dhigay culimo waaweyne. Gabayga uu leeyahay, meydkana camuudu wariya caalamiin badan ee muslimkaba cishadii lagu ogaa inuu cibaadaysto, carafada salaadii markii ciidda loo kacayay afartii imaam cooshad bay ku cankabuudeen. Marka gabaygaasu culimadii buu sheegaya iyo wixii lagu sameeyey iyo halgankii uu kusoo jiray. Marka wuxuu leeyahay ilaahay annagu awal waxaanu ku jiray halgan ummadeed, hadda ma halgan diineed baan geli karnaa? Marka xukunkii Maxamed Siyaad Barre ayuu habaaro yidhi ilaahay dadka ku dhaafi. Isagana dhowr bilood kadib, waa 90-kii dhammaadkiisii miya, ayuu gabayga tiriyey. Dowladdii baa tii dhacday. Marka gabay habaar, kaftan iyo dhab waa sidaa.
Okay, waa gartay. Waa hagaag. Daawadayaasha aan jecelnahayo, qaybtii koowaad ee barnaamijkeena Qalin Qoraal ee aan ku soo qaadanay dhiganahan loogu magac daray Dhoodaan Murug iyo Masa, oo uu qalinka u qaatay qoraaga da'da yar Cawaale Xuseen Cabdi. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Qayb labaad inta aan ka gaari doono waxaan leeyahay sidaa iyo nabadgelyo. Mahadsanta.
Cabdullah.